In laygu hor tacadiyo diyaaruma ihi, inan walaasha in laygu hor faraxumeeyo diyaaruma ihi, hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu jiidjiito diyaaruma ihi, hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu cuno diyaaruma ihi, hablaha Soomaaliyeed in laygu hor googoosto, laygu hor qanqanino diyaaruma ihi. Attention kama raadinayo, laakiin raganimadayda iyo labadan xiniyood ee igu yaala, wallaahi bilaahi tallaahi, waan iska jarayaa haddaan afkayga wax ku dhicin kari waayo. Afkayga haddaan wax ku dhicin kari waayo, maal lama gaadhayo, mood lama gaadhayo. $1000 aan u diray, $2,000 aan u diray, waxba kama tarayaan. Laakiin waxaan sheegayaa qof kasta oo iyaga kasoo horjeestana inaan runta u sheegayo. Huda Amuun waan idinku celinayaa. Yaa kale aan Huda iyo Xuseen ahayn oo aan kasoo horjeesanin? Yaa kale? Yaa kale? Cid kale ma jirto. Yaa kale? Anoo followda kuu haya oo viewska kuu haya oo liketa kuu haya oo shareta kuu haya, waybaad aniga iiga horkibri kartaa? Waybaad iiga horkibri kartaa aniga oo shacab ah oo aan media, social media caan ka ahayn? Hude iyo Xuseen Ojiyow, waybaad habla yar iiga hor dulmin kartaan? Waybaad iiga hor dulmin kartaan hablaha yar? Waybaad habla yaryar iiga hor dulmin kartaan hortooda? Layguma hor dulmiyi karo. Anaa followda idin haya, anaa viewska idin haya, aniga oo shacabka af shacab baan ku hadlayaa, af baan ku hadlayaa. Reer comment waan daawanaya, waan dhaafayaa, waan daawanaya, waan dhaafayaa. Cirna kama dhacdo, dhulna kama dhacdo. Iima follow garaysnaanaysaan. Huda Amunay, haddaan kuu sheegayaa, iima follow garaysnaanaysid ilaa iyo intaad hablaha yaryar uga soo hadlayso, siinayso xuquuqdoodana. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, raaligelin baad kasoo bixinaysa. Dad kasoo bixin weydana runtaa laguu sheegi. Intaanu ku hayno baanu ku tusi. Somadid habla yar u hadasho, intaanu ku hayno aanu ku sheegi. Dadka social media jooga, rag iyo dumarba leh, maxay inoo follow gareeyeen? Maxay viewska inoo siinayaan? Maxay inoo daawanayaan? Inay wax inaga faa'iidaan. Maxay inaga faa'iidayaan? Ilaa cilmi qori mayne. Maxay inaga faa'iidayaan? Dadka caanka runta lasu sheegi waaye. Waxay inaga faa'iidayaan maalinta qof dhibaata qabsato sidaynu caawin karno inaynu caawino. Haye, maalintay dhibaata ina qabsato sidaynu qof u caawin karayno, maalinta cid la dilo sidaynu xallin karayno. Ilaahay baa wax dilay ee lagu sababo. Maalinta inan la kufsado inaynu xuquuqdeedana soo qabanno, in qofkii loo qabto. Afrika dowlada kama jiraan, Afrika dowlada kama jiraan, Afrika dowlado kitaab lagu dhaqayaa ma jiraan. Afrika waa calooshiista oo shaqaystayaal ragga xukuumadaha haysta. Dhammaan Afrika meel kasta, dalka qaaradda Afrika dadka jooga ee dowladaha haysta, waxaan idiin sheegayaa, waxa weeye waa dad calooshooda u shaqaysta. Haddaan idiin sheegaya, waryaa, ninna kama baqayo, naagna kama baqayo. Dadka Afrika jooga, dowladaha dadka u taliya ee xukuumadaha haysta, meel kastaba ha noqoto, anu shacab kama hadlin, shacab kama hadlin, shacabku meel kasta uu joogo kama hadlin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meel kasta Afrika ay dowladi kaga taalo, ama gobol ha noqoto ama dowlad ha noqoto, inaanay dumarku xuquuq ku haysanin, inaan diin lagu dhaqmaynin. Waa lagu dhaqmaa dal kasta. War diin kale aan diinta Islaamka ahayn ma jirto, diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ma garatay? Diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Laakiin dad baa jira sanana caabuda, caalamka ku taagan yahay, caalamka oo dhan, qaaradaha caalamka oo dhan ku taagan yahay. Asia jirta, Aasiya jirta, Yurub baa jirta, UK baa jirta, UK, America jirta, way jiraan. Waxa ay ku dhaqmaan sanan, sanan bay caabudaan, sanankay caabudaan bay tixgeliyaan. Calaamadeer halkan ugu xidhan, calaamadeer halkan ugu xidhan ayay tixgeliyaan. Qof qofkuma xadgudbo. Haye, waxa ay tixgeliyaan dalalka caalamku, waxa ay tixgeliyaan iyagu, waxay tixgeliyaan Ilaahayna abuurtay baynu inagu tixgelin weyne. Rasuulkeeni Maxamed caleyhi salatu wasalaam baynu tixgelin weyne, diinteenna Islaamkeenu tixgelin weyne, hablaheeni Soomaaliyeed baynu tixgelin weyne ee muslimka ahaa. Yaynu tixgelinaynaa? Yaynu tixgelinaynaa marka? Yaynu tixgelinaynaa?
Maxaa iga gala hablaha la kufsaday? Ama ha la xidho ama ha la daayo. Niman saanay ahaayeen, awood daraa lagu arkay. 32 nin, nin saxnaada lagama waayeen. Runtaa idiin sheegaya, nin saxnaada lagama waayeen adduunka. 32-kaa nin mise 30 nin bay ahaayeen, lagama waayeen nin saxnaada. Laakiin waxay og yihiin inaan cidina waxba ku samaynaynin. Haye, dumarku waa hilib bisil oo meel yaalla, hilib bisil oo meel yaalla cidina ma daynayso. Haddaan idiin sheegayaa, war hablahayga Soomaaliyeed laygu hor cuni maayo, war hablahayga Soomaaliyeed laygu hor qanjaruufan maayo, war hablahayga Soomaaliyeed laygu hor qaniini maayo, war hablahayga Soomaaliyeed xuquuqdooda caddaan dad gaali i dooni maayaan oo baari maayaan. Soomaydaan garanin. Laakiin hablaha Soomaaliyeed waa hilib bisil oo meel yaalla, u baahan in la daboolo, u baahan in la dhowro, u baahan in la hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, heedhe, waan idiin sheegayaa, waxay iskaga tiriyeen 30-kaa nin, nin saxnaada lama waayeen. 30-kaa nin nin saxan waa laga helayaa, laakiin waxay og yihiin inaan dowladina ka dambayn, shuruuc diin kula dhaqmaysaana aanay ka dambayn. Bilii 2 bilood marka iska xidhnaadeen lasoo daynayo, iyaguna dad caanaa noqonayaan, berina media soo gelayaan. Haye, halkaan dumarkaan ku difaacaa, halkaan dumarkaan u fadhiyaa, halkaan dumarkaan kaga hadlaa, waa laga hadlayaa. Shiiqyada jooga ee afku irbadna dhuulma geliyaan, afkuna waa dheeryahay, ee intaa afku wada leegyahay, sawiradoodan midhmidh usoo qaadanaya, muuqaalaan kasoo samaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaalaan kasoo samaynaya. Shiiqyada markay inani lug qaawiso ama inani tin qaawiso ama inani aroos saa ka yara tiraahdo, miidiyaa soo istaagay, soo fadhiistow, ee saa usoo wada qayliyaan soo gurow, waxaan idiin sheegayaa midhmidh ayaan usoo qaadanaya sawirkiina haddaad kasoo hadli weydaan hablaha. Qabiilkayga maaha, reerkayga maaha. Haye, markaan taa kale ka nixi waaye, tan miyaan ka naxaya? Taasaan ka nixi waaya, tayla dhalatay maan ka naxaya? War 11 hablood baa ila dhashay. Dulmi uma jeceli, inay ooyaan ma jeceli, anna ma jeceli inay hablo kale ooyaan. Nin baad sheeganaysaa. War labada xiniyo intaad saa u qabataan iska saaraniyo, labada xiniyo intaad saa u qabataan iska saara. Haddaad ka soo hadli weydaan, haddaad ka soo hadli weydaan, wallaahi suma wallaahi, midhmidh baa laydin karbaashaya. Miyaad naga awood weyntiin annaga? Hablaha yar baad wax u qaban kari weydaan, ma annagaad wax naga qaadi karaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka soo hadli weydaan, aniga waxba yaan laysoo qaadanin. Shiikhyo beri hore ka hadla, YouTube ku jira iyo Facebook iyo Twitter yaalla, yaan laysoo qaadanin. Hadda shiikhyo cusub oo sheegaya, shiikh waliba bartii uu joogay, barta hablaha yaryar ee Laascaanood loogu geystay dhibaatada maanta ee sidaa iyo sidaa iyo sidaas, waa in shaqo laga qabtaa adag oo intay kufsadeen ama iyagu samay kufsan hablaha yar may faraxumaynin, iyagana inta la qabto ha la waso, inta la qabto ha la fuulo, dabeetana midiya ha la gelgeliyo, bes aan ahayn ha la toogto. Intaa waxba kama dhexeeyaan. Xuquuqda waa ii jaro kuu jare. Inta la qabto iyagoo labada hablood sidaa u eegayaan, ila iyagoo way eegayeen markay faraxumaynayeen, ha la fuulo. Inta la qabto saa loo eego, ha la fuulo, gawda ha laga saaro. Inta loo qaado bahashi, muxuu ahaa, khajaar miyuu ahaa mise wixii lagu jirjirjir, inta loo qaado saa, inta loo qabto saa ha loogu garaaco, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, saa inta lagu qabto ha lagu garaaco. Inta saacadood ay hablaha haysteen in leeg dhamal ah ha lagu qabto. Marka mid walba intaa dabadu leekaato, wallahi isagaa xaari waaya, iskaga tegaya magaaladii, dunida ka caray, ceeb uga cararaya. Hadda habli yaraaba ceebaysan, iyagii ma ceebaysna, iyagana waa in la ceebeeyaa. Aan ahayn diinta waxa ka qabta ha la dilatay. Kitaabka horta miyaanu sheegaynin in la dilo dadka kufsada? Miyaan kitaabku sheegaynin? Dadkii wax bartay maya aniga idhaami? Bal soo qora. Kitaabku muxuu sheegayaa? Sheegaysaa mase xukun iyo jeedallo? Dadkii dhaami meeye, maxay sheegaysaa? Ha isoo qorne in la dilo wuxuu sheegayaa. Hee, muxuu sheegayaa? Waa dil. Way baa markaa loo dili waaye, way baa loo dhowranaya, way baa loo eeganaya. Dhagax baad sheegtay, qaniyaha lagu dilo, jeedala lagu dilo. Way ka hadlaysaa diintu, number one, way ka hadlaysaa diintu.
Waa inay ka hadashaa culimadu, waa inay ka hadlaan, waa inay culimadu ka qayliyaan, waa inay culimadu dhagaha faraha la gashtaa. Culimadu sababtay say uga hadlayaan, dhagaha faraha waa in la gashtaa, waa in la qayliyaa, waa in la yaabaa, waa inay culimadu hadashaa, waa inay kow ka soo hadashaa. Annaga ha noo soo qaadana muuqaalo 5 sano ka hor laga hadlay oo YouTube yaala. Hadda waa inay culimadu ka hadashaa. Waa in dowladahan diintii awqaafta le, diintii awqaafteeda waa inay wax ka qabataa, waa inay diintii awqaaftu hadashaa, waa inay diintii awqaafta ku dagaalantaa. Annaga namay abuuranta diintii awqaaftu. Annaga de diintii awqaaftu nooma talisa, annaga de dowladuhu nooma taliyaan. Annagu diinta islaamkaanu haysanaa, annagu dad muslimiin aanu nahay. Gaadhaha la jirtay hadirta hablaha yarar ee farxumada loo geystay, ama raggaas inta loo soo qabto intay ka jareen in looga jaro, ama inta loo soo qabto ha loo dilo. Xukunna ma yeelo, meel lagu xidhana ma yeelo, jeelay ku jiraanna ma yeelo, 3 sano inta xidhnaadaana lasoo daayana ma yeelo, ama jeedala lagu dilo. Hude iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Ojina, 24 hour baad haysataan, raaligelin baad kusoo bixinaysaan, hablaha yarna waad u hadlaysaan. 5 saacadood, 6 saacadood baad live ku jiraysaan, ka hadlaysaan hablaha yar, aad u doodaysaan. Haddaad u doodi weydaan, kiina lagu doodaya just from heblaayo, just from hebel bak baan waa qaawo xaanigu iyo Fiyuston niyo.
Qooqaago.
Habe.
Noloshii aba kuu kuftay markaa Malaysia tagtay, warkii isii.
Maxaa tiri?
Miima dhagaa iska saar dee. Mii maqashaa hadda?
Aa, waan ku maqlay, si wanaagsan baan ku maqlay anigu.
Codkaa uu dheer yahay, ani si fiican kuu maqlooyo.
Codkaygaa dheer?
Haa, waxaa iska bixisaa dhegta kale. Haye, hadda hadal.
Hadda markaan hadlana?
Si fiicana hadda kuu maqlaa, aad mii maqashaa?
Haa, si wanaagsan baan ku maqlaya.
Warkii siiya.
Waa fiicanayo, wara saaxib.
Nabad. Waan ku faraxsanaa inaan ku arko, qooqaago.
Waan ku faraxsanay anigu. Caawa cirkaasaan marayaayo, madaxa laba i kala ahoo.